Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran oo ka mid ah ururada siyaasadda sharciyeysan ee xilligan ololaha ka wada 13-ka degmo ee guddiga doorashada ay u asteeyeen inay doorashooyinku ay ka dhacaan ayaa galabta wacdaro ka muujiyey wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo, kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed uu soo horkacay kumanaan taageerayaal xisbiga ah, isaga oona booqday goobaha dadka iskugu imaadaan sida bararka laga cunteeyo, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadka isugu imaadaan, isagoona bulshada ka codsanayay in codkooda ay ku biiriyaan xisbiga. Waxaana u ballan qaadayay wax badan oo bulshada muhiim u ah in xisbiga uu qaban doono. Musharaxa madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kumanaan dada kula hadlay goob fagaara ah, isagoona u ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilkan in bulshada wax badan uu qaban doono.
Ilaahanka mahadnagaana unuga nabade afaritoodkii Baydhow roogna dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali ku codsadaana guulaan rajeeyana, wali ku codsadaana hambana intii un codyo warsana geeka wayla rooge geeki lan walba codyay walusufada ka dooradaay lan la jujuubow lan walkale lan sheegaw ma jaran. Waliba ku codsadaana codyo intii unu siin haddii un ana haddiun MBU ana waliba noogohnaa waddankan horumarshay, dowladnimadiis, nabadiis, waddan la wada leeyi, lisa leeyi, liinshal lahayna, nina iska cadaadiyaana, nina iska dhibaatayaana, dad walaale walwada leh inuununay nagana nabadda ka wada shaqayna, horumarka ka wada shaqayna, taasa diyaaranana. Wali codsadaane codkii intiisana sidan. Haddii codkingna siidan wali noo gohnaa inuun horumarka shaqayna, inuun horumarka adeegna, una way fadaana inuunu siin adeegna, adeeg la gordo korona ka adeegna, antaba baragna, horahan aragni, horahan adeegni, weligee kas noo qaldamina toosiyaanata eedeedan maasantiin.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aada looga dareemayaa qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, taasoo bulshadu si aad ay u soo dhoweeyeen. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.